Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qowlii. Waa silsiladii Maandeeq koor baa ku xiran Soomaaliya oo dhan ayaa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdilla ana saad iga barateen waan idiin daadahaynayaa. Walaalayaal, sida caqligu noo sheegayo, mar walbaba mas-uuliyadda Rabbi dhabarka naga saaray ee xagga caqliga iyo garashada uuna siiyey, wixii danaha ummadda Soomaaliyeed ku taxalluqa, ama dibad ha joogeen ama guda ha joogeene, waa in mar walbaba laga hadlaa oo aan la joojin oo aan laga caajisin, ayadoo laga dheeraanayo mar walbaba wax allaale wixii aan ummadda Soomaaliyeed oo aan la kala saarin wax faa'iido u leh ma ahane, waxaan faa'iido u lahayn inaan marna garab iyo gaashaan la siinin. Waayo, waxaabaad ku quusanaysaa adiga iska bilow baa lagu yidhi, labadaada waalidna ku xiji. Marka dadka kale marka maxaad mooddaa? Waxa waa la rabaa wanaagga, waxaa la rabaa fiicnaanta. Marka hore naftaada inaad toosiso, ka bacdina dadka ay ugu soo horreeyaan aabbaha iyo hooyadaa. Waa hadday waxqabad tahay iyo hadday shahaado tahay labadaba. Qalad haddaad gasho waa inaad sheegtaa. Dadka kuugu sokeeyoo kalena hadday galaan ka joogsada dhaha, hadday diidaan waa inaad ku markhaati kacdaa dembiga inay galeen. Hadde ummad islaana haddaan nahay, waa saas inaan ku dhaqanno. Taa halkaa markaan dhigo, saldhigga warkayga oo ah ninka moodaya inaan waxba la ogeynow, dhabarkaaga ayaa muuqda. Halkudhigga ah waxa weeye, caalamku kulli waa bini aadam. Lo'na maaha, arina maaha, dhurwaana maaha, libaaxna ma aha. Waa bini aadan adduunyadoo dhan wakiil looga dhigay. Qolo walbana waxay rabaan ha aaminsanadeene, kulligood Ilaahii weynaa wakiil buu adduunyada uga dhigay dhabarkeeda. Hanuunintana nin walba asagaa ku leh. Annagana waxaa nala ku leeyahay wax sheegga. Waxa weeye, warqad yara markii dad heshiiyey ay u saxiixaan nin mas-uul ah, ama maamul ha joogo ama madaxweyne dalka oo dhan ha ahaado, dariiqa hadduu ka leexdo nin walba waa u jeedaa, nin walba waa arkayaa. Haddaba bini aadanku kulli saan annagu ka koobannahay ka kooban yihiin, rag iyo dumar, duqoow iyo carruur iyo dhallinyaro. Saan nolosha u wada rabnayna kulligood nolosha u wada rabaan. Say dhibta uga cararayaanay kulligood dhibta uga cararayaan. Marka caalamka warqaddii soo baxda oo qolo looga dacwoonayo, ummadda oo dhan adduunka ku nool way taabanaysaa. Oo maxaad ka garataan? Oo maxaad ka fahantaan? Oo maxaad ka dhuuxdaan? Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda warqad baarlamaan xaaraan lagu keenay, xaaraan lagu keenay, xaaraan lagu keenay ay ansixiyeen, oo caqligiisa is yiri ummadda Soomaaliyeed oo dhan rog, gedi, baabi'i, danahaaga gaarka ah warqadda ay ku saxiixeen wax walbaba ku dhammayso. Oo maxaad ka garane? Oo maxaad ka fahmay hadalkayga inuu run yahay iyo inuu been yahay? Meeqa kun oo dayuuradood buu raacay? Yuu u sheegay? Ma ciduu la hadlaa jirta? Maya. Baarlamaankana waa sharci dejiye. Mar hadduu sharci dejiye yahay, wax walba in lala socodsiiyey ahayd. Wax lala socodsiiyey ma laha. Shacabkii Soomaaliyeed oo dhan ee dowladda iska lahaana waa isaga guryahooda baabi'inaya, isagoon waxba u qabanoo wax naxariisa aan u suubin.
Dowladna ma jiri kadho haddaan shacbi jirin. Marka inuu dhusan yahay halkaasaad ka garanaysaa. Caalamkii oo dhan baa marka ku soo jeestay. Caalamkii waxaa la yidhi ninkaa asaga ah waa in tallaabo laga qaadaa dhan walbaba ah. Waxaana u geeyey, waxaana akhbaar ka geeyey qoraal ah ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar, dadkii garashada lahaa ayaa loo wada sheegay. Marka waxaa weeye waa halku dhigayga ninka inay wax u qarsoon yihiin moodayow, dhabarkaa ku muuqda, waa lagu jeedaa, waa lagu arkayaa. Taas halkaa markaa dhigo. Culimmada Xasan Sheikh uu u khudbaynayey oo dadkii diinta Islaamka soo bartay, diinta Nebi Maxamed soo bartay, oo wax walbaba axaadiistii iyo Qur-aanka tafsiirkiisii iyo dhammaan wax allaala wixii dhaqdhaqaaq laga soo minguuriyey Qur-aanka laftigiisa dadkii yaqiinay ayuu isagoo wixii ay soo barteen lafdigoodii iyo macnahoodiina ay fahmayaan yuu uga sheekaynayaa, ayagoo indhihiina leh, dhegihiina leh, maskaxdiina leh, qalbigiina leh, xumaan iyo samaanna Ilaahay kala baray, oo nin Qur-aanka ku dhegay cayaar cayaar uusan ahayn. In kuntum laa taclamuuna, haddaydna garanaynin, as'aluu ahlu dikri, war dadka wax yaqaan wax warsada. Xoogaa yaroo Ingiriis oo aan macno lahayn oo iskool private ciyaal lacag yar yara looga qaadanayey ma ahan aqoon, ma ahan. Ninkii gaalada ugu sarreeyey, ugu sarreeyey, ugu sarreeyey ee ka warramay tacliinta aqoonta adduunyada, kutubka Qur-aanka ah ayuu ku sheegay. Kaafir buuna ahaa. Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam kutubkuu soo saaray ninna ma gaara ayuu yidhi. Haddeed Ilaahay baa Nebi Maxamedna ku soo dejiyey. Halkaa markuu ka qayliyey oo hadlaya hadalkaas, ujeeddadiisii maxay ahayd? Qasadkiisii maxay ahayd? Dadkuna ha yaabeen oo ha yidhaahdeen, "Alla, culimmadii oo dhan buuba wax u jeedinaya, ninku waa nin caqli leh," ha lagu dhaho. Ko midda labaad, ayagu ku cabsiinayey oo hadhow haddaad hadlaysaan, markay hadlayaan adiga dariiqaagii ha soo raaceen. Isla markii maxaa ku jira? Ama labo ama saddex si gaara uu ula hadlaayo, xoogaa dufana dadku ka dareemaya inay carablaalaadis yaqaanaan. Ilaa bini aadanka waa la kala yaqaanaa. Ninku wax kasta uu yahay, nin walbaba sibaa Ilaahay u abuuray. Asagoo diintii tafsiiraya, asagoo yaqaana, asagoo aad iyo aad ugu xeel dheer ayuu dhaashka carabka loo mariyo ka doortaa oo uu qariyaa runta. Waana kuwa ugu dembi badan ummadaha adduunyada dhabarkeeda jooga, nin diintii wax ka garanaya kana leexday diintii. Waxa weeye marka culimmada kuwii hadhadlaaya markaan dhegaysanay, rag bidciyiina ku jiray oo carabka u laalaadinayey dowladda, yaan lagu kicin, yaan lagu istaagin, faraha ha laga qaado, maya, haddana maya, haddana maya. Suurat Alaxzaab aad wax allaale wixii magaalada ruxaya, wax allaale wixii magaalada dhibaya, wax allaale wixii shacbiga kicinaya. Ilaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karamna bini aadama." Bini aadam waa karaamaynay. Dadkii la karaameeyey ee bini aadanka ahaa, ninka ka qaylisiinaya, ninka ka oohinaya, ninka guryaha ka duminaya, ninka xoogaya, ninka xiraya, ninka dilaya, ninka afduubaya, ninka beenta sheegaya, ninka wixii lagu aaminay afka iska marinaya, ninka ballantii Ilaahay ka leexday, Lama raacayo nin allaale ninka dariiqa Ilaahay ka leexda, lama raacayo. Marka ragga bidcadu ay ka muuqatay ee hadalladaas yidhi, aad iyo aad baad u qaldan tihiin, nama marayso. Waxa weeye diinta Islaamka tiirarkeedana, shanta tiiri Islaam iyo lixda iimaan, waxaa lagu darayaa al-isxaan. Isxaankana kow waa Ilaahay, ka labaad waa labada waarid. Saasay jarajaradu u socotaa. Ninka kale waa bini aadanka kale, ninkii axsaan kuu suubiyaba kulli inaad u suubiso, qolo kasta ha u dhasho. Aljazaau alixsaan ila alixsaan, suuratu Raxmaan, Arraxmaan yay ku dhex jirtaa. Waxaan idin leeyahay, aqoonta adduunyada waxa ay ku socotahay waxa weeye waa Qur-aanka. Qur-aankana keligii ninkii tafsiirkiisa soo bartay, macnihiisa soo bartay, way fiicnaan lahayd, way wanaagsanaan lahayd, meel dheer buu ka gaari lahaa hadduu gaaro aragtida madaniga ah uu wax ka soo bartay. Waayo physicska, chemistryga, biologyga, mathematicska, waxaasoo dhani waa cilmi scientifica ah. Waxaana dildilaacisa, waxaana faahfaahisa, waxaana caddeeya oo Ilaahay keenay waa Qur-aanka. Qur-aanka gudihiisa ayay wax walbaba ku jiraan. Marka cilmiga madaniga ahi markaad ku barato, wuu kuusii dilaacinayaa, waa sii fidaysaa, iftiin baad helaysaa, wixii baad aad u garanaysaa. Laakiin haddaad Qur-aan intaad bilowda macnihiisii lagu baro intaa aad ku ekaato, waxaa kaa dhiman lafagurka. Lafagurkaa kuu dhiman inaad lafagurto, mid walbaba mar la qabsado, xisaabta meel, chemistryga meel, biologyga meel, wax walbaba meel gaara aad kugu hayso. Markaa haddana cilmiyada bulshada laga dareemo, sida psychologyga, falsafada, anthropologyga, metaphysicska and so on, iyo wixii kaloo la xiriira. Sidaas ayaa adduunyadu ku socotaa. Markaasaa adduunyada waxa jira oo dhan, nooc walbaba ha haatee, mid walbaba uu leeyahay its own measurement, cabirkiisa isaga uu leeyahay, mid walbaba cabir uu ku socdo. Marka culimmada waxna maraya maanta ma jiraan. Bidco weeye ninka yidhaahdaa dowladda ha laga aamuso hadday qalloocan tahay. War joojiyaan leenahay, waayo shacabka dhibaato uma rabno. Ummadda Soomaaliyeedna xidigtaasaa la fiirinayaa shanta geesa. Ummadda Soomaaliyeed baa iska leh dhammaanteed. NFD kama maqna, Soomaali Galbeed kama maqna, reer Jabuuti kama maqna, reer Waqooyi kama maqna, reer Koonfur kama maqna. Xasan, salka dhulka dhigo, waad khaldan tahay. Markii horena adoo laguu jeeday baa qalad laguu keenay, waa lagu yaqiini. Ninkii iska ooya ayaa tahay oo ku hayay qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira, qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira, qabyo ninkeeda. Maxaad keentay? Adduunka oo dhan meel inaad ka jeexato, inaad marba meel ka waxayso, sidii qof waaraya, sidii qof aan tegaynin, qof aan Ilaahay hor tegaynin. Saasaa lagula socdaaye. Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax waxaad ku socoto. Baarlamaankana waa waajib, haddii Ilaahay caqli gelinayo, impeachment inay kugu qaadaan. Waayo hooyo ooyeysa ninka arkaya waa inaan hooyo walbaba hooyaday ka qaadaa. Tusaale, waa inaan naf walbaba naftayda ka qaadaa. Waxaan aniga aan jeclahay waa in qof kasta oo Soomaaliyeed aan la jeclaadaa. Aniga maxaan jeclahay marka? Wanaag, xasilooni, nabadgelyo, waxaasaan jeclahay. Dadkayga aan u raadiya marka. Qodobka saddexaad, caalamka oo dhan isisirid baa jirta, iskhayaanayn baa jirta, isdabagedi baa jira. Lalama yaabayo oo Waxayba ku soo bilowdayba Aadan iyo Xaawo oo Ibliis uu soo siray, Ilaahayna yidhi: "War anigu cadow buu yahay, idinkana weyne cadowga ka dheeraada, ka fogaada." Saddexdoodiina ayagoo ah saqalayn, kuwo la cusleeyey, ka degtaa la yidhi jannada gudaheeda kuma jiri karo qof dembi galay, janno ma galo, taga adduunyada. Qur-aankaasaa soo dejinayaa buu yidhi, oo laba dariiq ka hadli doona, dariiq jannada ku geeya iyo dariiq naarta ku geeya. Digtoonaadaa yidhi marka Ilaahay bini aadanka, Aadanoo baryey Ilaahiis, digtoonow. Annaga marka caqligii iyo garashadii iyo dareenkii annagoo leh, amarkii Ilaahayna qaadanayna, ka digtoonaada, iska jira khayaanooyinka adduunyada socda oo rogrogay oo baabi'iyey. Waa aniga yidhi reer Samuud, reer Saalax, reer Fircoon, reer Luud, Muuse, Ciise, war mid walbaba qisooyinkii ka dambeeyey ee lagu baabi'iyey ee eber lagu noqday ee wax kastaba ay ka dhaceen oo wax walbaba inta Ilaahay u fududeeyey marka hore ka aamusay, dhaafay, ka aamusay, dhaafay, ka aamusay, dhaafay, marka dambe uu yidhi: "Joogi weydaye, jeenyaha keen," in la dabray. Markaas qaar sidii Nebi Nuux badda lagu qarqiyey, cirka iyo dhulka biyo inta laga keenay, doon inta la suubiyey eber laga dhigay. Waana kuwa maanta intii doontu ay ka baxsatay oo annagaan hadda hadlayna aan ka mid nahay kuwii badbaadadaa yimid. Waana abuurkii labaad ee adduunyada Ilaahay ka sameeyey. Kii ugu horreeyeyna Nebi Aadan bay ahayd. Nebi Aadanna eeddooda, wareerkooda, dhibaatadooda waxa ay ka timid waa labadii wiil, waa Haabiil iyo Qaabiil. Qaabiil baa waxa uu dilay Haabiil, macno darro, gardarro, kibir. Nebi Aadan oo aabbihiina ahaa, nebinimana ahaa, ayuu ixtiraami waayey. Wax allaale wixii dhimanaya oo dhan dembigeeda Qaabiil baa ku leh xiriir. Shimbir iyo shimbir hadday isdisho, dhiig alla dhiiggii daata adduunyada, dad iyo duunyaba, isagu waa ku jiraa dembigeeda. Waxaan idiin sheegayaa xuduudtii naga ilaaliya sirta iyo khayaanada jira, hanala ka ilaaliyo oo adduunyadaas laga soo raray eeddadaan waxba garan, caqligooda iyo cilmigoodana uusan fogayn, markii horena caqli dheer Ilaahay uusan siin oo uusan ahayn uulul albaab, yaa naloo soo rarin wixii meelahaas laga keenay. Waa garanaynaaye, naga joojiya. Waa yahay qodobka afraad, awoodda Ilaah iyo awoodda bini aadan isuma dhowa. Irbad caaradeed caqli ah bini aadanka ayuu leeyahay. Ilaahayna waa isagiiba la yidhi adduunka waxa biyo yaalla oo dhan, hadday bad tahay iyo hadday webi tahay iyo hadday ceelal tahay iyo hadday kanaalla tahay, war meel walbaba waxyaabaha Ilaahay uu garanayo haddii la qoro, geedaha adduunyada oo dhan baa dhammaanaya kulli. Haddii qalame laga dhigo, waxaa dhammaanaya magacyadii wixii caqliga iyo garashada iyo dareenka Eebbe u kaydsan oo isagu leeyahay. Badahaa dhammaanaya, webiyadaa dhammaanaya, ceelashaa dhammaanaya, iyadoo magacyadii iyo wixii jiray adduunyada aysan dhammaan. In allaale intii rasuullo yimid, ambiyo intii timidna, afar ma ahane, Inta kaleoo dhan luuqado kala duduwan, luuqado kala duduwan, luuqado kala duduwan ayaa wax loogu dhigayey. Waxaana weeye wax kale maahane, waa Nebi Aadan. Waxay malaa'igtu sheegi waayeen baa Nebi Aadan sheegay. Markay Ilaahay yidhaahdeen, annagaa wax walbaba samayne, ninkan dhiigga daadinaya, ninkan adduunka mushkiladda keenaya, maxaad u abuuraysaa? Waxaydna ogeyn baa jiruu yidhi. Dad culimo ah, dad wax garanaya, dad dareen leh ayaa dadkii ku dhex jira. Haddana waa dad wax walba saad u malaynaysaan ma ahane, wax walbaba garan karaya. Ilaahay baa marka Nebi Aadan ku soo shubay wax walbaba, malaa'igtiibuu ka hor sheegay. Halkaas ayay cudurdaar keeneen raalligelin ah Ilaahay hortiisa malaa'igtii. Marka Nebi Aadan dad xunna waa laga heli, dad fiicanna waa laga heli. Ilaahay baana sidaas gartay, waayo Ilaahay hadduusan isagu arrintaa jaagoynin, nin kaloo jaagoyn kara ma laha. Ummadda hadduu rabo mid buu ka dhigi lahaa. Qofkii qalloocan, qofkii aan toosnayn, qofkii dabbaal ah, qofkii nacas ah, qofkii khaa'in ah, qofkii tuug ah, qofkii xaasid ah, qofkii munaafiq ah, waxaasoo dhan waa wax Ilaahii weynaa oo waaxidka ahaa uu uga dhigayo saldhigga iyo aasaaska uu ku mutaysanayo wax allaale wixii uu soo falay, soo sameeyey. Kulli nafsin bimaa kasabat rahiina ayaa gambar u noqonaysa. Marka halkaasuu fadhiisanayaa. Naf walba waxay kasbato ayay heli Ilaahay hortii. Marka waxaynu leenahay dimuqraasiyadan iyo waxyaabaha saan iyo annaga waa ka weynahay. Annaga Ilaahay baa naga ballaariyey. Annaga tiirarka aan ku tiirsannahay ee aan ku soconayno waa shanta tiiri Islaam iyo lixda iimaanka iyo ixsaanka oo ah wixii wanaag kuu faala wanaag u fal. Ilaahay baana ugu horreeya, waayo asagaana abuurtay, wanaagga koobaadna asagaa leh. Ka bacdina waa labadii waalid oo asaga uu sabab uga dhigay inayna dhalaan, intayna koriyeen, intay nagu soo dhibtoodeen, axsaan inaan u fallo ayagana. Marka annaga dimuqraadiyad, carruurta faraha laga qaado, haweenku waxay rabaan ha suubiyeen, kee kale joojiya, waxaasoo dhan khalad waaye. Diinta Islaamka ayaan haysannaa, waxaasoo dhanna raalli kama ay aha. Amuurta adduunyada lagu wadaayo, tallaabooyinka la qaadayo, qowlka la sheegayo iyo ficilkooda ha noqdeen kuwii Ilaahayna faray, wuxuu naga reebayna aan ka reebtoonaano. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna jileec iyo jareer ha la xaq dhowro, cadaaladna wax walbaba ha loogu falo. Intaasaan ku gebagabaynayaa. Allah idinku anfaco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.